الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Greetings to Sheikh Faisal, to the Duksi, Imam Sakhawi. Sheikh Faisal, may Allah grant him the highest Jannah.
الترحيب للشيخ فيصل عبد الرحمن. أفتتح المقال بسم الله مبركا به وحمد الله. الحمد لله الذي قد أنزل كلامه على الرسول مرسلا، فأفضل الصلاة والسلام على النبي المصطفى الكريم. وخير ما تسابق الأولاد كتاب الله يا أخي جاد. نعظم القرآن في القلوب، نوجه الأولاد للصواب. أهلا وسهلا مرحبا بشيخنا وفيصل، وهو الذي شاركنا بحفلة فائقة عظيمة لعظمة القرآن يا لنعمة. أصابنا الشوق إليك هائلا، فجئتنا عافاك الله عاجلا. بذلت جهدا واسعا غزيرا لأجلنا، جزاك الله خيرا. فرحتنا فما يحوز واحد لما استجاب شيخنا المجيد. وأختم المقال بالسلام على المشاركين بالدوام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى، أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa idin leeyahay in sha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayran. Markaska Markaz Alimaam Assakhaawi raximah Allahu tacaala, Ugu horeeyo mahadcelinta ugu mahadcelinaya insha Allahu tacaala macalinkeenii wa shaykhana الشيخ مختار الجزري، وكذلك الشيخ عبد الفتاح iyo idaarada dhammaan iyo macalimiinta dhammaantiina waa idin mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay sida quruxda badan oo ay isu dhoweyseen, jazaakum Allahu khayran. Maa sha Allah, waxaa aada ugu faraxsanahay hadihi alwujuuh altayiba, ardayda maa sha Allah oo ku tartamaysa maanta in sha Allahu tacaala kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Keliya in sha Allah waxaa kusoo koobayaa xadiid ka mid ah min axaadiith الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam oo ka hadlayo fadliga Qur'aanka. Nabigeena wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aan, Qur'aanka aqriya, Qur'aanka aqriya oo barto, macnaha ku dadaalo, xifdiya oo ku camal fala. Fainahu Qur'aanka ya'tii wuu imaan doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shafiican ay xaalata kownihi, asigoo ah midkii u shafeecayo liasxaabihi, dadkii ku camalfali jiray, dadkii Qur'aanka aqrin jiray oo ku camalfalay oo la saaxiibay. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaynaa in sha Allahu tacaala dadka Ilahay inuu nagu daro oo naga dhigo min ahli alqur'aan aladiina hum ahluhu wa khaasatuh. Imaamu Shaatibina wuxuu leeyahay asigoo ammaanayo qaari alqur'aanka: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. Marka mar labaad in sha Allah waxaan leeyahay markaz alimaam Asakhaawi, maa sha Allah, mustawayaadka maa sha Allah ay soo bandhigeen ardada markaz alimaam Asakhaawi, maa sha Allah, waa mustawa mufrix oo ku farax gelinaya runtii, maa sha Allah. As'alu Allaha an yajziyakum khayra aljazaa. Maa sha Allah, Ilaahina waxaa weydiisanayaa ilmaha inuu ka dhigo ahlulqur'aan, kuwa ku camal fala oo waalidkoodana baari u ah insha Allahu tacaala. Walaalka waxaa iga dalbay ahamiyada Qur'aanka barashadiisii. Dabcan laa yakhfaa, qofka ma qarsoona, Qur'aanka waa kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala, wax la barto waa midka ugu sharafta badan, lianna huwa kalaam Allah. Marka musaabaqaadka arkaysaan, the competitions, musaabaqaadka waxaa la aasaasay 2015kii. Saraxatan fikradda loo aasaasay musaabaqada waxay ahayd keliya ilmaha in Qur-aanka lagu baro, ilmaha jooga wadamada qurbada ah in Ilaahay hadalkiisa ay ku xifdiyaan, ay ku bartaan oo lagu dhiirigeliyo. Niyadda loo aasaasay musaabaqada waa niyadda. Falidaalika waxaa u baahannahay inaan ogaano musaabaqada ma ahan gaaya, bal musaabaqada waa wasiilo, waddo markaa kuu fududayn karta in Ilaahay hadalkiisa aa xifdisid. Falidaalika waxaa u baahannahay insha Allahu tacaala ardayda inaan ku tababarno ikhlaasu niyati lilahi subxaanahu wa tacaala, Niyadoo loo barax dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga saaro in number one aa gashay iyo number two aa qaadatay iyo sumca iyo kula hadihi alashyaa, in qofka inuu wax ku raadiyo isdhahdeed magacaaga famous aa noqonaysaa oo كل هذا waa min camali shaytaan walciyaadu billah. Falidalika qur'aanka waxaa u baranaysaan lilah, looma barto musaabaqa. Number one aan gala, number two. Number one iyo number two waxay jirtaa Ilaahay agtiisa. Adiga keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaashid, qur'aankii aad ku dadaashid, oo markaana Ilaahay tala saaratid, oo Ilaahay dartiina aa u baratid, Ilaaha ku waafajinaya number one iyo number two. Walaakin ma aha sida dugsiyada iyo macallimiinta qaarkood, ilaa man raxima Allah, siday u bedeleen al'aan in laga dhigo musaabaqadii. Subxaana Allah, dadkii aasaasay waxay u aasaaseen lilah. Dadkii kusoo biiray musaabaqada ku tartamayo waxaa laga yaabaa, subxaana Allah, niyaddooda inay la aaday in xasad iyo xiqdi iyo dagaalan iyo loo bedelay musaabaqadii. Ilaa man raxima Allah, ilaa man raxima Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka arrinkaa macallimiin iyo ardayba iyo waalidiin, leanna waalidka waxaa laga yaabaa qalbigiisa bacd almaraat cunugaa soo baxayo aa cunigii ahayn. Marka waalidkii qalbigiisa wuxuu u qaadayaa cunuga isku galaaska yihiin, lacalahu xiqdi ima shaydaanka qalbigiisa wax ku tuuraya. Falidaalika waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxa lagu tartamayo waa Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa awalan macallin fulaan iyo macallin fulaan intaba waxay u wada socdaan waa hal meel, ilmaha inay bartaan Ilaahay hadalkiisa. Marka macallin ay gacantiisa ku jirto musaabaqaadna ma lahan oo la leeyahay macallinka musaabaqaadka gacantiisa ku jirta oo macnaha tawfiiqda mar walba asigay la socotaa ma lahan. Wa ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qof walbuu dadaalo in sha Allahu tacaala oo axkaamta iska saxo, Ilaahayna qur'aanka dartii u barto, in sha Allah Ilaahay towfiiqda wuu waafajinayaa. Marka in sha Allah qur'aanka u barano in adduunkeena iyo aakhiradeena waxuuna taro, yaa loo baran liajli inaa galo musaabaqada number one ima number two, liannahu taa waa wasiila walaysat gaaya. Wajazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala qof walba imaqlayna biidni illah falyuballiq الشاهد الغائب, lianna waxyaalaha qaarkood aad ku arkaysid, walaalayaal, musaabaqada waxaa ka mid ah, subxaana Allahi alcadiim, oo aan la yaabay. Qisadana ku qatimaya insha Allah. Saraaxatan waa ka xishooda inaa sheego, laakiin taalama bacd alaabaa, waalidiin ay fadhiyaan iyo ardayda, waxyaalaha la yaabaysid waxaa ka mid ah oo macalimiinta yani qaar ka mid ah samaynayaan fi waqti almusaabaqa. Cunigiisu u dagaalamaya, cunigiisuu rabaa inuu macnaha ilaa wa ilaa raqamo. Qofka in qalbigiisa in laga helo in cunigiisa uu la jecel yahay wanaagga, yani ardaygiisa inuu ula jecel yahay wanaagga, waa shay tabiici, hada waa shay tabiici. Walaakin waxaa tabiici ahayn oo natural ahayn in xuduuda la gudbo oo lagu farxo cunug kale, subxaana Allah, muslin ah, cunug muslin ah, cunug Soomaaliyeed oo qur'aanka maasha Allah akhrinayo, in lagu farxo gefkiisa. Acuudu billah. Bacd almaraat wallahi waxaa igu soo dhacda musaabaqaadka aan faraha ma iskaga qaada, macnaha ilmo dambe ha geenin musaabaqa, lianna subxaana Allahi alcadiim competitionkii dhan iyo wixii aasaaskii loo aasaasay waxay ahayd ilmaha qur'aanka ha lagu baro. Macalimiinta qaar ka mid ah waxay u bedeleen dagaal iyo waalidiintii. Marka waxaa dhacaysa macalinaa fadhiya wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, Ilaahow cunuga ha gafo." Macalin, subxaan Allah, hadalka waxa uu sheegaya inuu cibro noqdo. Macalina wuxuu leeyahay: "Yaa Rab, yaa Rab, hal su'aala u dhiman keliya, labadii su'aal ugu horreysay waa dhameeyey, Ilaahow, yaa Rab." Muxuu sidaa u samaynaya? Acuudu billaah, liajli ardaygiisii wax magafina laga yaaba cunugaas ka horreeyey. Marka wuxuu rabaa marka shanta jus ima 10-ka jus ima 15-ka jus midka ugu horreeya ardaygiis hadduu ahaa oo wax gafin, inta soo socoto 80 arday hadday tartamayso, 79-ka wuxuu rabaa inay wax wada gafaan. Ilaahu tugaaya, macnaha salaatuleylka uu ku jira, Ilaahu yaa Rab, yaa Rab uu leeyahay. Waxyaalaha la yaabka badan marka waxaa ka mid ahaa Cunuga aqrinayay ardaygii marka, subxaana Allah, siduu u socday oo u fiicnaa. Qur'aanka waa mucjiz, Qur'aanka waa mucjiz. Kelimada u gambisay, wuu istaagay oo rujuucu galay. Wallaahi, macallin agtayda fadhiya wuxuu dhahay: "Takbiir, takbiir, Allahu akbar." Subxaana Allahi alcadiim. Marka yani waxaa sheegay, wallahi ma garanayo saraxatan. Marka waxyaalaha aragtid, marka waxaa ku gelaysa dagaalka musaabaqada in sida wax laiskugu lahaynayo loo leeyahay takbiir iyo alxamdu lilah. Ma subxaan Allah, cunug muslin ah, Soomaaliyeed, wadankan lagu dhalay oo lagu koriyay, macnaa waalidkii iyo macalimiintaba ay ka shaqaynayaan in markaa la badbaadiyo, adigoo macallin Qur'aan ah oo ahlul Qur'aan ah, qalbiga xiqdiga iyo xasadka inaa u qaadid ardayga oo macnaha wax kaa gelin dembi ah. Subxaana Allahi alcadiim. Marka macalimiinta qaarkood meeshaasay ka maraysaa, walaalayaal. Sidaa la socda, insha Allahu tacaala. Waxaa jeclaystay arrintaa in si calan ah inaan u sheego liajli waalidiinta inay la socdaan iyo macalimiinta qaarkood oo wanaagsan, qalbigooda wanaagsan yahay, arrinka magaalada ka jiro bacd almucalimiin. Marka mucalimiinta waxaa leeyahay, insha Allah, ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrinkaa kaga cabsada, Ilaaha la kulmaysaan. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد. إن شاء الله تعالى musaabaqada soo socota, musaabaqة الإمام الشاطبي, waa maalin Jimco. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi الصلاة والسلام إن في الجمعة لساعة إجابة ku sugnaatay maalinka Jimcaha, saacad oo ducada la ajiibo. Ilaahay hanigu daro kuwa muwafaqiinta ah oo faa'iziinta, in sha Allahu tacaala. Ilaahay idin waafajiyay khayr walba. وصلى اللهم وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.